Bulsho weynta ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si weyn u dhaliilay shuruucda shaqo ee shirkadaha laydhka ku xidhaan bulshada iyo weliba sidoo kale tayo la'aanta xadhkaha la raaciyo korontada laydhka oo sababa inta badan inay dadweynuhu waayaan hanti ama keeni karaan dhimasho. Bulshada la hadlay TV-ga Ariel ayaa sheegay inay xukuumaddu ku fashilantay inay wax ka qabato shuruucda xadidka shaqada shirkadaha laydhka, waxaana shirkadaha laydhka siiya caasimadda Hargeysa ay dadweynaha ku xidhaan inaan la weydiin karin dabka ka kaca gudaha guryaha, hase yeeshee ay mas'uul ka yihiin wixii dibadda ka yimaada. Bulshada oo amuurahaas iyo kuwa kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka dhibaatada la eego, saameyn fara badan bay ku leeyihiin, oo waxaad arkaysaa tusaale ahaan dadka in iyadoo shirkaddii leyrhka ku gelisay adiga aanay xuquuqdii qofka biniaadanka lahaa aanay siinaynin. Tusaale ahaan haddii wax gaadhaan, adaa soo qaba bay odhanaysaa gurigii. Taasina waa xuquuq ka baxsan xuquuqdii biniaadamnimo iyo tii muwaadinimo. Ka faa'iidaysiga marka la eegana, dee iyagaaba ugu xuno, waa dhigmilato. Marka labada option ba waxaan odhan karaa saameyn taban bay ku leeyihiin bulshada.
Lagama taxadaro khatarta badan uu keenayo. Intaa shoor baa kacay mantii ugu dhaweyd ugu dambeysay, dee afar qof baa ku dhintay sabab isagu keenay. Magaalada wuxuu ku hayaa bilicdarro, meel walba xadhig yar baa ka laalaada. Dhowr jeer berigii kolley wasiirka waraacadda dhowr jeer baa uu yidhi xagga hoose ha la mariyo ama laamiyada ha laga duwo xadhkahan. Dee cidna u dhag siin mayso, lacag baa shaqaynaysa. Haddii amar yar la soo saaro, iyagu tan bay ka hadlayaan, deetana waa laiska kala ilaabayaaba. Marka waxaan leenahay dowladda, war wax idinku filan waa haysataane, waxaana qaadanaysa iska dayo. Haddaa amar saarta, amar soo saartaan, amarku saa ha u shaqeeyo. Caqabadaha dee in shoorar kacaan, in xadhka yaroo khafiif wax lagu xidho, in dad professionaliba ana waxaan xidhay inuu xadhkiyo hadday doonaan hoolhoolan intay dad guryaha u xidhaan iska soo noqonayaan, wixiina laguma sameynayo guriga. Iminka guri marka loo xidho, waxay ahayd in qof supervisor uu soo maro gurigan sida loogu xidhay, qofki inuu si wanaagsan ugu xidhay in kale laga eego. Iminka shaqaale waa la soo dirayaa, reer masaakiin haddii doonaan jiingad ku jira ayuu leer uga gargarsinaya isagoo qaylsan ama meel ku ordaya, deetana xadhkii oo holholan buu ka tegaya. In yar kadib waa ka shoor kacay, reerkii problem u geystay. Marka ha samaystaan professorra leerarka soo maro, kuwan leerarka lihina khatartoodana si aadaa looga taxadiro. Aad buu khatar badan yahay xilliga roobabka oo kale. Waan aragnaa 100 jeer baan aragnay xilliga roobka isagoo meelo badan shoor ka kacay. Marka Ilaahay haynaga badbaadiyo, kule khatar bay dul daaqaynaa dee.
Dowladda lafteedu waa inay xaddiisa saartaayo dadkan shacabka u heshiiyey, dadkan shacabka ee shacabkii kale u heshiiyey ee lacagta intay doonaan ka qaadaya, say doonaan ula dhaqmaya, waa inay dowladdu keentaa, waa inay samaysaa leydh cusub oo kuwana suuqa ka saaraya, qiimo hoosena leh, kana actifsan oo keenina kara in dadkii la siiyo taxadar badan. Dowladda lafteedu inay arrinkaa ka qayb gashaayo, shacabka cadaadiskan saaran laga qaadaa. Lacagtiina haddii la qiimeeyo, maalin walba maalinta ka dambeysa oo sii kordhaysaa. Haddii dowladdu ay dee arrintaa imka ka qayb gasho, ay leydhka iyadu la soo wareegto, waxay noqonaysaa in leydhku waa baahiyaha daruuriga loogu talagalay inay free noqdaan ama bilaash noqdaan. Intaasaan ku soo.
Shirkadaha layrku sida hayeen maaha. Markii hore waxay shirkad walba weji gaaray lahayd oo lagula macaamilo, laakiin shirkadii markay sito keeneen ama ay isku biireen, waxaa meesha timi in shirkadii aad ku jirtay ama layrkeeda kugu jiray wejigeed ku taqaanay in weji kala yimi. Marka kolley isutagaas waxay keenaysaa dadkii cadaadis badan in fuulay, dadkii oon weji loo dhiganayn oo la ogyahay meel u ciira inaanay jirin. Sidaa darteed marka wallahi waxay keeneen dhibaato badan bay keeneen.
Marar badanna waxaan aragnaa shirkada leyrhka oo dadka intay ku dhegeen deetana dhibaato gaadhsiiyeen, hadhowna shirkaddu ay ka murmayso dhibaatadii ay geysteenna aanay meel u raacnaynin. Marka inta badan waxaan jeclaan lahaa adduunyada waxaa la mariyaa dhulka hoostiisa leyrhka la mariyaa, laakiin waxaad arkaysaa wadda magaalo danabeysan oo sidoo kale amnigeedu fiican yahay, roobku hadduu da'ana waa khatarta ugu badan. Markaa shirkadaha leyrhka inay isu tagaan oo ay midoobaan oo ay dhibaatada khatarta soo noqnoqotay ee ummaddii ku laysay ay taxadir ka sameeyaan oo ummadooda iyo dadkooda ay u turaan.
Shirkadahaasu dhib culus bay ku hayaan iyagoo dadkaan la taxadarahayn. Taxadar baa loo baahan yahay, xadhka walba ay xidhayaan iyo leedhar walba ay xaafadaha ka xidhayaan. Waxaa jirta roobabku marka doo xaafado dhexdood oo leedharku marmar ay bixiyaan shoodh oo ay ka iman marka deg deg loola hadlo oo la yidhaahdo deg deg noo soo gaadha, oo ay dinahooda kale iska qabsadaan oo xaafadaha iyo carruurta iyo maatada ay soo dhex eegin. Runtii taas waa mid aad u xun, iyagoo shirkad sheeganaya oo kule waxaanu nahay shirkad emergency oo dadka u adeegaysaa. Ma lacag unbay dadka uga adeegaysaa mise naftooda inay badbaadiso? Taas waa ayaan darra baan leeyahay. Shirkadaha waxaan digniin mar koobaad iyo mar labaad aan siinaynaa xadhkaha xaafadaha haddii roobab yimaadaan, haddii wax kaleba yimaadaan, inay xaafadaha ka hagaajiyaan iyo waddooyinka iyo magaalada caasimadaba bilicdeedaba inay ka hagaajiyaan meel walba waan leeyahay.
Hadalka shacabka ayaa u muuqda inay ka quus taagan yihiin shirkadaha laydhka siiya caasimadda Hargeysa oo ay ku eedeeyeen inay tayoxumo xagga xadhkaha laydhka ah ay kala kulmaan. Marba marka ka sii dambaysa waxayse soo taraysaa cabashada buuxda ee ay bulshada kaga soo jeedo shirkadaha laydhka. Cabdi Samed Giire, Ariel TV, caasimadda Hargeysa.